Waxay sheegeen inay ay ku hambaleeyeen 100kii casho. Iyagaa dee nagu yidhi, anugu goobjoog kamaynu ahayn.
Waaya, inagu ma ogin waxay telefoon ku hadleen yani.
Haa.
Waaya.
Wasay nagu yidhaahdeen, kamaa yaquuluuna annaas almufasiriin buu odhan jiray macalin noo dhigi jiray Carabida.
Waaya, halkani waa Cijiida TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Cali Ismaaciil Arab, waxaa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay khadka telefoonka ee maqliyo muuqaalka ku wada hadleen ergeygii boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya u fadhiyey. Ergeyguna wuxuu soo hambeliyey 100kii cashe ee waxqabadka ee xukuumadda. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallim tasliim. Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa, waxaa ka horreeyey oo ay muuqaal ku wada hadleen ergeygaa iminka shaqadu ka dhammaatay ee boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, madaxweyne hore, madaxweyne Muuse Bixi.
Waaya.
Cirana maanta waca.
Maxay ka wada hadlayeen makaa Muuse Bixi?
Waxaa ka wada hadlayeen, waxay mahadcelin bay dee u sameynayeen muddaday soo wada shaqaynayeen, hawshii ka dhexaysay, siday waxu wadeen, qaabkii ay isugu yimaadeen, qaababkii ay ku kulmeen, qorshayaashii ay dhexdooda yaallay. Waxa ay aada ugu ammaaneen xukuumaddii hore inay dhammaantood wada fuleen oo aada iyo aada ay ugu mahad celiyeen. Dee Cirana maanta ayay wada hadleen, isagana waxayse cidlaha kaga teginoo maantay la soo hadleenoo dee sida lay sheegay waxay ka wada hadleen un arrimaha dee ay hadda.
Maca salaameyntii sagootinta.
Haahey.
Waaya.
Markaa dee waxay sheegeen inay ay ku hambaleeyeen 100kii casho. Iyagaa dee nagu yidhi, anugu goobjoog kamaynu ahayn.
Waaya, inagu ma ogin waxay telefoon ku hadleen yani.
Haa.
Waaya.
Wasay nagu yidhaahdeen, kamaa yaquuluuna annaas almufasiriin buu odhan jiray macalin noo dhigi jiray Carabida.
Waaya.
Marka waxaa weeyaan hadda iyagu intaasay inoo sheegeen.
Waaya, calow, ninkii balasaabka ahaa Gabiley ee Bookh oo caawa hadlay wuxuu yidhi buugga waxaa ku jiray oo lagu soo bandhigay in huteelo Sacad Muuse leeyahay 4tii bilood ee xukuumadda jirtay laga wareegay oo shirarkii lagu qabsan waayey. Aad u aragtaa baarintaa?
De waxaan u arkaa, wuxuu yidhi adigu 7 sannadood baa huleelkayga laga soo hori wareegin buu yidhi. Oo dadka lagu xili jiray hotel Bookh yaa galay, idinkuna maanta idin soo gaadhay buu sheekadu. Marka wuxuu yidhi 7daas sannadood cid aniga ay hadal hayso, hoteelkayga ka hadlayso, xuquuqdeyda eegeysa ma jirin. Maantana dee waxaa keentay waa hoteeladii iyo kafaygii madaxtooyada iyo kaalmihii shidaalka iyo de arrimo dhaqaalay u badan yihiin.
Isagu Sacad Muuse ahaa, Sacad Muuse dalka u haystay, Sacad Muuse loo kala cabanayay dee.
Macalin waxaa uun weeyaan ninkii mabda'a dadka kala duwaydii. Adigu buugga aad baa loo dee buugga lasoo hordhigay, meesha la keenay, dee meesha Suberawal dee inteeda badan iyo xooggeedu dee midna kuma qanacsanaa. Wax dee dhalinyara ay soo qortay. Marka waxa weeyaan barnaamijkaasu isagoo halkaasuu iskaga dee iskaga afkaa.
Waaya, in badan horu waxaad uga hadashay in dowladda Turkiga iyo kooxdii afka duuban jirtay ay wada hadal wada geli karaan oo iminkana waxba arrintaa ka soo ifbaxay. Bal maxaad kala socotaa, cala howlaha?
Arrintaa waxaan maqlay hadda way wadaa, waanay socotaa, waana labada dhinacba. Qolana waxaa wakiilka Turkiga. Horta labada qolo cid midba cid baa ka wakiila. Qolada dowladda waxaa ka wakiila Turkiga, qolada kalena dee qoladii taageeri jirtay Qatar baa ka wakiila. Had iyo gooraale dhaqanada uu Turkigu leeyahay waxaa ka mid a ama ay leeyihiin maamulada gaboobey, dee hadiyo gooraale danahooday raacdaan. Danahooday eegtaan. Waxaad garan kartaa xilligii Suuriya markii maxaan ku lahaayey, horta waxaa ka horreysay Taalibaan Afghanistan. Markii ay ciidamadii shisheeye ka baxayeen, dowlado badan oo markii hore ay kala fogaayeen baa soo farageliyey oo heshiis imika la leh Taalibaan.
Si ay dee danahooda ay uga fushadaan. Suuriya markii uu sii baxayey Bashaar Asad, dowlado kale iyagana saasoo kale ayaa loo soo farageliyeyoo dee nimankii meesha qabsaday baa xidhiir badan lala yeeshay oo uu Turkigu ka mid yahay. Turkigu mar walba danihiisa wuxuu eegtaa labada qolo, qoladuu taageeraya, qolada kale ka xoog roob buu eegtaa.
Absolutely, waddanka u haraya.
Ay waddanka u haraya. Hadda wuxuu arkay in qoladaasu ay tahay nimanaan la maaray karaynin oo wax xilligoodii iyo waktigoodii iska yimi. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu qoladan iska dhiso.
Maxay tahay markaa danta ugu jirta inuu qoladan dambe iska dhiso?
Dee waxaa weeye danihiisa uu ku leeyahay meeshii lahanti buu dhigtay oo cisbitaal buu ku leeyahay, gegid diyaaradeed buu ku leeyahay, saldhig ciidano baddaana baa ku leeyahay, lakhtar buu ku leeyahay weyn oo leeyahay Digfeer oo uu dib u habeeyey oo dee lacag badani ku baxday. Gegadii diyaaradaha ayaa iyaduna ka daran oo dee lacag malaayiini ku baxda.
Oo isaguna gacanta ku haya.
Haabada ama dekedda lacag badan baa dee ku baxday. Saldhigga ciidamada ee badda dhexdeeda waxaa ku baxay lacag badan baa ku baxday. Marka waxaa khasab ku noqotay inuu danihiisa raacdo oo meesha ilaashado. Marka waxa weeyaan haddaad aragto ciduu Turkigu xidhiir la leeyahay, qoladii horaa sii socota markaa.
Calow, bal adaa siyaasaddii madaxtooyada la socday, waxaa lagu yidhi arrintii xukuumaddu lahayd ee ahayd inay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala goyso guul bay ku dhowda oo Ciise Muuse la soo hadho. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Horta arrintaasu xagga anigu horta imika ka hadli maayo kala goyntooda. Laakiin horta waxaad ka wadaan garanayaa oo doctor Dhega Weyne laba goor bay wada kulmeen madaxweyne Ciro. Dhega Weynena horta haddii dee reerka cidi hogaaminaysa, isagunbaa dandiga u hayay ilaa iyo intii dalka lasoo galay. Sidaan maqlay laba goor bay kulmeen Ciro.
Intii madaxweynaha, waa runtaa.
Haa, Dhega Weynena dee isagu waxba doonaynine, dee dad uu watay dee xukuumadda ayuu dee doonayay in dee lagu daro meesha oo ay dee dekadu ka mid tahay. Madaxweyne wuu aqbalay baan maqla.
Qofuu markaa dekadda isagu waday oo la doonaya loo dhiibo.
Haa. Hase ahaatee arrintaa ilaa iyo imika may fulin. Sidaan maqlay dee aad buu uga mashiiqsaday Dhega Weyne ama uga dayriyey in dee walow aan qaybtii dambe xukuumadda dee aan la soo saarinba. Haddana dee sidaan anigu wararku igu soo gaarayaan, dee wuu ka biyadiisan yahay. Markaa horta dee aan kuu sheega taariikhda Dhega Weyne. Horta Dhega Weyne ilaa markii dalka lasoo galay waxaad ogeed halgankii dee qaybtu ku lahaa. Halgankii wuxuu ahaa dee nin ka dhex muuqda sida xidigta uga ifaya.
Absolutely, ninkaasi waa mujaahid xalaal, anba waa taageera.
Markii dalku xoroobayna ilaa iyo maanta ilaa imka intay u dhexaysay dee uu dhex joogay.
Waa run, koob shaaka ma dhalamin.
Dowladdii ilaa iyo haddana weligii lama arag ninkaas oo dee wax doonaya ama wax raba, ama lacag ha noqoto, ama xil ha noqoto, ama maamuus ha noqoto, ama milgeyn kale ha noqoto. Horta waa ninka keliya aaminsan laa shukra calaa waajib. Halgankuu soo halgamay in xaq loogu lahaa unbuu ninkaas aaminsan yahay. In abaalmarini jirto ama la qiimeeyo ama la maxaan ku dhahdaye la muuneeyo ama la ammaano, dee intaa midna ma jecla. Isagu weligii waxba soo doonan, weligii waxba soo doonan.
wax ma soo Waxyaalahan la yaabay ka mid tahay, Calow, inaan Dhega Weyne xil Somaliland ka qaban.
Kama qabanin, mana soo doonto. Laakiin qofku gacanta soo qabtay uu yidhahdo war qofkaasu halkaa waa ku wanaagsan yahay ila eega, ama ha laga yeelo ama ha laga diiday, dee way dhacdaa. Markaa imika saad maqlay dee xubin dekadda aa buu doonayey, madaxweynahana labada goor waxaa ku celiyey, waad garan kartaa in culays dee jiro.
Waaye, wax yar maaha.
Wax yar maaha. Hadda fafaalo waxaan hayaa oo aada uga cadaysan yahay maaragtay inaanu madaxweynuhu fulin weli dee wixii uu ka rabay.
Oo maxay ah markaa?
Qof dee loo magacaabo Dekedda.
dekedda. Muxuu yahay, Calow, qofkaasi? Maxaa si hortaagan bay kula tahay?
Horta de qofka anigu kuu sheegi maayo hadda.
De kuma magacaabayo. Waa muddo wax badan kama ogi, laakiin waxaan ogahay inuu yidhi war haddii qola cid waliba ila dowladda tan waad ogey sida lagu yimi. Dee nin waliba nin buu gacanta soo qabtay, soo maaha?
Waa run.
Dee waa markii koowaad anigu nin gacanta soo qabtay buu yidhi. Yaa. Sidii dee aan u shaqeeyeyna iyo hawshii aan geystay iyo sidii aan uga soo horjeeday, magaranaysaa?
Meecirka inuu kursiga yimaado raggii ugu waaweyn ka shaqeeyey buu ahaa.
Ka shaqeeye baan ahaa. Anigu dee waxba dooni maayo, taana abaalmarin kaagaga dooni maayo, laakiin waxaan kaa doonayaa uun in qofkaa la geeyo dee meesha dee adna kalaa gacanta hayaa buu yidhi, moogta. Marka weli arrintii may fulin.
Sidii loola jeeday madaxweynuhu waa madaxweyne ballanta ku wanaagsan oo dadka qiimeeyo oo tirada dhegeysta oo wixii maxaa.
Horta kolley weli arrinku dayro ma noqonin. Waxaa la eegayaa wixii 18-ka May ka dambeeya haddii baydmo dee inuu arrintaa fuliyo.
Waaye cadow. Xukuumaddu dee in badan bay muddo dhaaftay inay kuraasidii buuxiso. Marba waxbaa la lahaa, mar waxaa la lahaa iidku hayna dhaafo, mar waxaa la lahaa rabadaantu hayna dhaafto, mar iminka waxa leeyahay dhiimeedu hayna dhaafto, waxaa la leeyahay mar madaxweyne ku-xigeenka la sugayey. Waxaasoo dhan maxaa yimid talada xukuumadda in xilalkii buuxisada u ridaya?
Horta xukuumadda iminka xilalka hadhay ee ugu waaweyn waxaa ka mid a dekeda Berbera. Arrintaas waxaa maqlay in xukuumaddu ay ka haysato caqabad badani.
Oo ah oo maxay tahay caqabadaas, cadow?
Caqabadaas waxay tahay dhowr nin oo beesha ka tirsan ayaa doonaya in mid waliba loo magacaabo ciduu gacanta hayo. Marka arrintaas waa isku muqlowday.
Dana badan baa isdiidan.
Dana badan baa isdiidan.
Waayahay. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Maraykankii wadahadallo hoose ayaa u socda oo waxaa jirta wafdi madaxweyne Trump si hoose u matelaya. Bal maxaad kala socotaa, calow, arrintaa?
Horta waxaa kala socdaa laba arrin baa meesha ku jira hore. Imaaraadka iyo Taiwan ayaa ku jira meesha. Maadaama labadaasi ku jiraan, waxay caddaynaysaa in Maraykankuna dee uu aanu dee meesha ka maqnayn. Ama wadahadallo hoose hala galo ama kuwa babliga hala galo, si cadoo iminka aan maalinba maalinta ka dambaysa dee kor u soo kacaysa ayaa ka muuqata meesha. Anigu xitaa ma maqal dee wax qarsoodiya, laakiin wax baneenoo cad oo dee lagu wada hadlayo waa maqla, oo arrintaa laga hadlayo saldhigga ciidanka, saldhigga ciidamadu ku yeelanaya magaalada Berbera.
Waaya. Ninkii Xasan Sheekh caawa wuxuu kaga dhawaaqay Muqdisho urur siyaasadeed uu bixiyey Cadaaladii Wadajir, wax noocaasa. Ninkii fadhiyaan meesha taagnay, kii kale ra'iisul wasaaraha. Arrintan uu amaamudaya wax soconaya ma tahay? Miyaan teedhadu dadka hurnayn?
Waxa weeyaan maalmihii ugu dambeysay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxay dee lahayd mashaariic baan furaynaa bay lahayd. Oo idaacadda iyo dhegeysanaya idaacaddaa sii hadlaysay, moogta. Mashaariico ayay ka sheekeynaysa iyadoo Xamar saddex meelood laba meelood dagaal ka socdo. Waxay kasii hadlaysay in mashaariic dee laga fulinayo meesha. Marka waxaa weeye Xasan Sheikh hadda maamulkiisa waa dhammaada, waana gebagaboobay. Waxaa suuragalaba dee haddii iminka aan odhan lahayn war xisbigaasuu ku harayaa oo laysaga daynayaa, dee waxa weeye waxyaalaha heshiiska lagu yahay isagaa ka mida dee inuu meesha uu dhaafo. Isaga iyo maamulkiisa iyo wixii sumada inay meesha iyo xukuumaddiisu dhaafto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dee in baarlamanka ama labada baarlamaan dee iyagana meesha laga saaro oo wax walba hadda la amaamudo, wax cusub dee laga bilaabo haddii la heshiiyo. Marka dee arrinkaas waa iska sidaa. Dee nimanka meesha taagtaagnaana quus bay ahaayeenoo ama Firdhiye ha noqde ama nin kale ha noqdee, ilaa berita waa iska soo ambabaxay. Nin waliba wuxuu qabanaya gurigiisii ama meeshii wax ku ogaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.